Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, war deg dega ayaan idin hayaa. Culimaaudiinkii Soomaaliyeed, gaar ahaan foolaadka culimaaudiinka uu ka mid yahay Sheekh Mustafe Ibraahim, ayaa baaq ka soo saaray aqoonsigii Somaliland la siiyey, isaga oo ka digay in lala heshiiyo Yahuudda. Haddaba heshiiskaasi waa kuma culimadii ilaaya hadda ka hadashay? Waxaan rabaa xog arrintaasi ku saabsan inaan kula wadaago baaqa ay soo jeedinayaan dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidii ay u beddeshay mowjadda siyaasadeed ee dalka ayaan rabaa inaan halkan kuga faahfaahiyo. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Foolaadka culimaaudiinka uu ka mid yahay Sheekh Mustafe Ibraahim waxa uu ka hadlay heshiiska lala galay Yahuudda. Sheekh Mustafe ayaa sheegay in wax faa'iida aanan lahayn heshiiskan marka loo fiiriyo cidda lala galay oo ah cid dhagar badan, islamarkaana aan faa'iide u lahayn midnimada muslimiinta adduunyada. Sidoo kale shiikha ayaa sheegay in Somaliland hoggaankeeda aanu waxba ka dheefi doonin heshiiskan lagu kala dhantaalayo Soomaalida idilkeed. Waxaa ise soo taraya baaqa kale ay jeedinayaan culimaaudiinka Soomaaliyeed. Dadkan idin muuqda ee muuqaalada ka muuqda dhammaanba waxa ay jeedinayaan baaq ku aadan heshiiskii dhowaan girgilay geyga Soomaalida ay degto idil. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo codadka culimaaudiinkii arrintan aadka uga digay oo aan rabaa in muuqaalka aad igula daawato. Adiguna waxaad u madax bannaan tahay aragtidaada, daawade. Qaybta commentiga inagula wadaag fikraddaada. Aad baad u mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa Benjamin Netanyahu oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weynoo haddaanu yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga, buu leeyahy. Waa Benjamin Netanyahu. Idan waa dawla isticmaariya. Caalamulislaami hadda waa 23 dowladood. Duwalkan Carbeed buu sheegaya, waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga, buu leeyahy. Waa aragti nin yahuudigii soo jeediyey oo NATO u sharxayo, oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartuu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahay. Walidaalika waa Cabdalla Nafisi, khabiirka la yidhahda, wuxuu leeyahay reer galbeed, buu yidhi, caalamulislaami markaynu u eegna, buu leeyahy, shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad, buu yidhi, waxa weeyaan kasru licdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hub baa laynagu garaacay. Dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen, buu leeyahy. Markay ina garaaceenna maxadada labaad bay u gudbeen oo ah, buu yidhi, maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday ay u gudbeen. Maxadada saddexaad, buu leeyahay, waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waaliqtisaadi waasiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliimta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad, buu leeyahay, waa alilxaaq aliqtisaadi. Dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda, oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna, buu leeyahay, waa Israa'iil samaynteeda oo ah dawla alwadiifiya oo loogu talagalay, buu leeyahay, afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Idan wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay, afartii shaqe ee uu qabanayay isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysa, buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay, buu leeyahay, inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'iil waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Dee madaxweyne Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'il, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn, buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo.
3da milyan aynu Israa'iil gelinay, buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta, buu leeyahay.
Maalmahan waxaa ka socda bilaadu Shaam, dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Waa halka uu ku yaala masaajidka qiimaha badan, Almasjid Alaqsa. Dhulkaa maanta waxaa haysta oo isticmaarkii Ingiriisku uu gacanta u geliyey alyahuud. Dadkii muslimiinta ahaa ee deganaayo dhulkiiba way isku qabsadeen. Waxay ka dhigeen inay qaxiyeen iyo inay go'doomiyeen, maalin walbana in ka mida ay shidhaysanayaan oo ay laynayaan. Wadiga arkayo, dowladina dowlad u gurman mayso, dowladina shacab muslimiina oo meel lagu dhibaataynaya u gurman mayso. Caqliga saxda iyo sharcigu toona dhigi maayaan. Waxay maanta dad fara badan oo muslimiin ah ay ku hadaaqayaan oo ah siday doonaysaba ha u dhacdee ha la dagaalamo, waxaa doonayaaba ha ka dhashee ha la dagaalamo. Islaamku wuxuu yaqaanaa masaalix iyo mafaasid. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya, tafuuzuu binasri illah wataglibuu cala acdaa'ikum. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu ogsoonnahay maalmahan waxaa ka socda bilaadu Shaam, dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Masjid Alaqsa wuxuu ku yaalaa bilaadu Shaam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay inuu yahay dhul Ilaahay barakeeyey. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, uu yihi: "Allahuma baarik lana fii Shaamina wa Yamanina." Ilaahu noo barakee Shaamtayada iyo Yamantayada. Waa halkii ambiyada iyo rusushu ay ku badnaayeen. Waa halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo guuraysiiyey. Waa halkii laga dheelmiyey ee laga dhaqaajiyey markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la micraajiyey. Waa halka uu ku yaalo masaajidka qiimaha badan, Almasjid Alaqsa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu ka mid yahay saddexda masjid ee safar loo geli karo si loogu soo cibaadaysto. Tilmaamayna salaada lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay 500 oo salaadood oo lagu tukaday masaajidada kale, marka laga reebo Masjidulxaraam iyo masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhulkaasi waa dhul Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay dhul tawxiid. Waa dhulkii Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu ahaa xaniifan muslima walam yakun min almushrikiin, mid Ilaahay tawxiid ku qaabilay, shirkigana ka soo jeestay, mushrikiintana aan la diin iyo dhaqan ahayn. Dhulkaa maanta waxaa haysta oo isticmaarkii Ingiriisku uu gacanta u geliyey alyahuud. Dadkii muslimiinta ahaa ee deganaayo dhulkiiba way isku qabsadeen. Waxay ka dhigeen inay qaxiyeen iyo inay go'doomiyeen, maalin walbana in ka mida ay shidhaysanayaan oo ay laynayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay Yuhuudi waxay yihiin. Dadka Ilaahay kuwa u shar badan weeye. Waa qoom Allaha subxaana wa tacaala abuuray afkooda xun uu ka nabadgeli waayey. Ilaahay bay subxaana wa tacaala in badan caayeen. Wa qaalat alyahuudu yad llahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataan wayaquuluuna ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Ilaahay baa baahana bay leeyihin, annaguna kuwa hodankee waxhaysta baanu nahay. Ilaahay waa bakhayloo gacantiisu wax bixin waa ka xidhanta bay yidhaahdeen. Waxaasoo dhammina waa beentood, Ilaahay bay ku been abuurtaan. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib, been bay Ilaahay ka sameeyaan.
Wayuxarifuuna alkalima can mawaadicih, hadalka Ilaahay siduu u yidhi bay ka leexiyaan, erey ahaan bay u leexiyaan, macno ahaanna way u duwaan. Waa qoom Ilaahay subxaana wa tacaala uu necab yahay. Ilaahay baa nacdalay, walucinuu bimaa qaaluu, waxaa xuna ay ku hadleen sababtii buu Ilaahay u nacdalay. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballankii Ilaahay ay ka baxeen sababtii Ilahay wuxu uhi waanu nacdalay. Wa baa-uu bighadabin min Allah, Ilaahay cadhadiisa ayaa ku dhacday oo ay la noqdeen. Ilaahay baa quluubtooda ka dhigay mid qallashay oo iimaan qooya aanu ku jirin, xaqana aan aqbalahayn, khalqiga Ilaahayna aanu naxariisanahayn. Waad aragtaan sida ay u gelayaan dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee guryahooda ay ku duminayaan oo dumar iyo carruurtoona aanay u tudhahayn. Qoomkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala calaa lisaani anbiyaahim ku nacdalay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Waa la nacdalay, waxaa lagu nacdalay carabkii Nabiyullaahi Daawuud oo nebigoodii ah iyo Nabiyullaahi Ciisa. Waxaana nacdashaas sabab u ah Ilaahay bay amarkiisii si badrheedha oo muuqaton la gabash lahayn ay u khilaafeen. Xadgudubkooda ayaa fara badan. Waa qoom ka shaqeeya fasaad, dadka caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo noloshoodaba inay fasahaadiyaan oo cidnaba nabad iyo wanaag inay kula noolaadaan aan ogolayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Mar kastaba dab dagaal ayay shidayaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala deminaya oo bakhtiinaya. Dhulkana waxay la dhex socdaan fasaad iyo kharibitaan, dadka diintooda iyo akhlaaqdooda iyo noloshooda intaba way kharibayaan. Ma ogola marnaba nabad inay ku joogaan. Qoomka noocaasa Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inay yihiin kuwa dullaysan oo Ilaahay dulli dusha uu ka saaray. Duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu ila bixabli min Allahi wa xabli min annaas wa ba'uu bighadabin min Allah. Dusha waxaa laga saaray dulli xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi, waa dullaysan yihin. Waa qoom faqri iyo baahi ka baqaya, waa qoom fulayaalah. Laa yuqaatiluunakum jamiica ila fi quran muxasana aw min waraa'i judur, ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa. Idinla dagaalami maayaan iyagoo gidaaro ku gabanaya ama dhufaysay ku jira mooyaane, marnaba muslimiinta bannaan ugu soo bixi maayaan. Shacabka reer Falastiin ee aan haysan dowlad iyo hub iyo ciidamo, marka loo eego iyagu waxay haystaanna sacabooley oo kale iska ah, dad hub ka fara madhan ayay ka baqayaan. Waxay miciinsanayaan inay diyaarada ku duqeeyaan iyo sawaariikh meelo fog ay ka soo ridayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ayaa ku dhaboobay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, innaga waajibkayna saarani waxaynala gudbooni waa maxay haddaynu nahay dadka muslimiinta ah? Muslimiini si kastoo ay u kala af iyo midab iyo abtirsiin duwan yihiin waa walaalo. Ilaahay baa iimaanka ku walaaleeyey, inama almu'minuuna ikhwa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: almuslimu akhu lmuslim, muslim waa muslim walaalkii. Waanaynu ognahay walaalku walaalkii siduu ugu damqado oo dhibaatada haysa ay u xanuujiso, cadow iyo cidda waxyeelaysana uu necab yahay. Walaaltinimada iimaanka iyo islaamka ka dhalatay waxay nagu waajibinaysaa walaalaheen sida jidhkeenna meel ka midii markay xanuunsanaysa aynu ugu damqanno, inaynu walaalaheen ugu damqanno oo aynu la jeclaanno nolosha iyo wanaagga, oo aynu dhibsanno waxa ku dhacaya sida nafeenna markuu ku dhaco iyo dadkeennaba aynu dhibsanayno. Waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ahi inay isu hiiliyaan oo xaqa ay isugu hiiliyaan.
Oo ay isu nusreeyaan oo muslimka cadowga ay ka celiyaan. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Oo muslimka haddii laga gardaran yahay, gardarrada waa inaad ka celiso, hadduu isagu gardaran yahayna waa inaad qabato. Taas ayaa uu hiilintiisa ah. Dadka muslimiinta ah isuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaljasad alwaaxid, sida jidh qura oo kale. Haddii xubini ay xanuunsato, inta kalena waa la xanuunsanaysaa, way la soo jeedaysaayo way la damqanaysaa. Waxaad mooddaa maanta markuu iimaankii daciifay, islaamnimadii iyo u hoggaansankii ilaahayna muslimiinta dhexdooda uu ku yaraaday, arrintaasi inay aada u yar tahay oo marba qolo meel lagu cunayo, inta kalena aanay u damqanahayn, inta awooddoodu gaadhsiisan tahayna aanay u gargaarahayn oo aanay u hiilinahayn. Inta awooddeennu tahay inaynu ugu hiilinno ayaa waajib inagu ah. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka idinka dhexeeya haddii ay nasri iyo hiil idinku weydiistaan, inaad u hiilisaan waajib buu idinku yahay buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof walba inta awooddiisu ay tahay, cala alaqal qof waliba wuu awoodaa inuu u duceeyo dadka muslimiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryo cadowgaa horarka ah ee aanu tudhahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga hiiliyo, cadowgaa Ilaahay u jebiyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u nusreeyo, Rabbina subxaana wa tacaala dhibaatada cadowgaas uu ku hayo inuu ka badbaadiyo. Asalu allaha alcaliya alcadiim an yansura ikhwaana almuslimiina fi Filistiin wa fi kuli makani min ardi illah. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, yuhuud Ilaahay baa sida aada maqasheen in badan inooga warramay. Xaqiiqadooda Ilaahay baa daaha ka rogay, qof muslimana xaalkoodu kama qarsoona. Waxay adduunyada hore uga sameeyeen iyo waxa maanta ay samaynayaan ee fasaad iyo ifsaadihina waa mid muuqda oo aanu daahsaarayn. Waa ummaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu duleeyey, uu nacdale, u cadhooday. Waxaa isweydiin loo ay tahay qof kastoo muslimi inuu isweydiiyo, ummadda noocaasa maxaa ku salliday dadka muslimiinta ah? Qaar ay toos u dilayaan oo gacantoodu ay gaadhayso, iyo qaar ay gacmo kale u isticmaalayaan, iyo qaar ay siyaabo kale u dhibaataynayaan oo ay u hagardaamaynayaan. Waa su-aal ay tahay dadka muslimiinta ah inay isweydiiyaan, waana su-aasha in fara badan laga warwareego, lagana yaabo haddii lasoo hadal qaado in badanoo muslimiinta ka mida inay dhibsadaan oo ay yidhaahdaan muslimiinta khalad iyo macaasi iyo xumaan ay leeyihiin baa sababtay Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda inuu ku sallido u jebiyo yuhuud iyo kuwo kaleba. In xaaladda noocaasi ah sidaa looga hadlo in badanoo muslimiinta ka midi aad bay u dhibsadaan. Waana qof xanuunkii hayay ee ahayd inuu garto uu iska daweeyo dhibsanaya, naftiisana ku maaweelinaya waxyaabo la odhan karo kama badnaa xumad jebin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii wixii Uxud dhacay sababtiisa u sheegay. Uxud muslimiintu waxay la dagaalamayeen mushrikiin asnaam caabuda. Wixii ku dhacayna waynu garanaynaa, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogo. Inta muslim halkaa ku shahiiday iyo inta dhaawacantay iyo dhibka maalintaa muslimiinta soo gaadhay. Su-aal bay isweydiiyeen dadkii muslimiinta ah ee halkaa joogay, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay: awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada. Markay idinku dhacday musiibo iyo dhibaato aada maalintii Beder labalaabkeed geysateen, miyaad tidhaahdeen siday tani noogu dhacday? Yacni annagoo muslimiina siday gaala dhibaato noogu geysatay? Ilaahay baa u jawaabo uhi: qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, sababteeda idinka ayaa leh.
Ilaahay ballanqaadkiisa marnaba ma baajiyo. Ilaahay waa ballan qaaday dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah inuu u nusraynayo u cizaynayo, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka hadday wax baaqdaan, waxa ay ka baaqdeen xagga dadka, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ballan kuma baaqdo. Walayansuranna allahu man yansuruh in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay ballanqaadka uu sameeyo ah dadka muslimiinta inuu cizaynayo oo cadowgooda uu ka kormarinayo, ka sarraysiinayo, Ilaahay inuu u hiilinayo, u nusraynayo, Ilaahay subxana wa tacaala shuruud buu ku xidhay. Shuruuddaasi waa inay iyagu Ilaahay diintiisa marka hore ku toosnaadaan. In tansuru llaha waa shardigii, yansurkum waa jawaabtii. Haddaad Ilaahay u nusraysaan, bimacnaa diintiisa ku toosnaataan, Ilaahay baa idinkana idiin nusraynaya. Haddii shardigii la waayo, jawaabtii waa la waayaya. Walayansuranna allaahu man yansuruh. Ilaahay ballanqaad uu dhaar raaciyey buu sameeyey. Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay waa u nusraynaya ayo man yansuruh, ka Ilaahay u nusreeya, Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ku toosnaada. Ilahay baa yihi: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo u ballan qaaday dadka iimaan iyo camal saalixa laga helo, ku toosnaan diineed iyo ku dhaqankeed dadka laga helo, inuu Ilaahay dhulka iyaga u dhiibi doono oo iyagu ay xukumi doonaan, sida kuwii wanaagga uga horreeyeyba Ilaahay uu ugu dhiibay, inuu Ilaahay makansiin doono, in Ilaahay subxaana wa tacaala baqihii iyo cabsidii cadowgooda ay ka baqayeen amni Ilaahay ugu bedeli doono iyo nabad dhulka dushiisa inay ku joogaan. Markaasaa Ilaahay haddana wuxu uhi: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Maxay ku helayaan taa? Waa inay Ilaahu qura caabudaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanay u shariik yeelin. Su-aashaa Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ka jawaabay. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina, idaa tabaayactum bilciina waradiitum bizarc waakhadtum biadnaabi albaqar wataraktum aljihaada fi sabiili illah sallat allahu calaykum dulla laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waa war cad weeye oo xaalka muslimiinta maanta ka turjumaya. Marka iibka xaaraanta aad wax ku kala iibsataan, taasi waxay tusaale u tahay wixii Ilaahay xaaraantimeeyey in la sameeyo iyo sida dulli ay muslimiinta ugu sababayso ee aad ku mashquushaan beero falasho iyo lo raacasho. Taasi waxay tusaale u tahay adduunyo lagaga mashquulo xaqii Ilaahay iyo Ilaahay diintiisii. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, jihaadkana aad ka tagtaan. Taasina waxay tusaale u tahay faralladii Ilahay in la dayaco, oo jihaadka faralle ka waaweyn baa jira oo tawxiidku uu horeeyo oo salaadu ay ku xigto. Imisaa maanta adduunyada dusheeda jooga muslim taariku salaada oo salaaddii aan tukanayn? Imisaa jooga muslim xaqii Ilaahay cid kale siinaya ama Ilaahay iyo cid kale shuraako ka dhigaya, oo afkiisa taasi ay ka soo baxayso ama ficilkiisa oo caddaynayo? Sallat allahu calaykum dulla. Intaas oo khalad markaad gashaan, Ilaahay dulli buu idinku sallidaya. Dulligaa muslimiinta maxaa ka dulqaadaya? Tiradoodoo badata iyo xooggoodoo bata iyo hubkoodoo bata iyo dhaqaalahooda oo mid sarreeya noqda, intaa midna dulligaa kaga bixi maayaan. Hal qodob bay kaga baxayaan oo Ilaahay diintiisa inay u noqdaan. Sallat allahu calaykum dulla laa yanzicu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aada u noqotaan oo iimaankiina aada kor u qaadaan oo diintiina barashadeeda aad u noqotaan oo isku xukunkeeda aad u noqotaan oo ku dhaqankeeda aad u noqotaan, oo qofka ilaa qaran ilaa ummad la noqdo dad Ilaahay diintiisa ku toosan oo khayrkoodu sharkooda ka badan yahay, oo markay khaldamaanna Ilaahay u toobad keenaya, dulligaas wuu idin saaraanaya. Oo waruu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddiibaa guthaa ka guthaa isayl, qiimo darro iyo fudayd ummaddu waxa ay ka gaadhay inuu nebigu ku tusaaleeyey Xumbada iyo xashiishka uu daadku sido ee daadkaasi meesha uu mariyo uun maraysa. Sidaasaa maanta dadka muslimiinta taladoodu cid kale gacanta ay ugu jirtaa. Waana muuqaal ka mida muuqaalada tasliidka, sallidista Ilaahay cadowgoodii uu ku salliday. Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ahi waa taas Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay: qul huwa min cindi anfusikum. Nebiguna uu yihi sallata allahu calaykum dulla. Qof aqbala xaqiiqada iyo qof isdiidsiiyo oo idhaahda gaal iyo muslim baa ishayee, sheekh waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay, iyo khalad muslimiin waxaanaad ka hadlaysaa, ilaa taa laga hadlo oo nabarkaa la daweeyo, muslimiinta dulligaasi saasuu u saaraanaya. Oo ay muslimiintu yeeshaan iimaankii muslimiintii hore cizada ay ku yeesheen, toosnaantii ay cizada iyo sharafta ku yeesheen ee cadowgooda ay kaga adkaadeen, ee ummaduhu ugu dulloobeen, ee ay noqdeen kuwa ummadaha xukumee hogaamiya ee iyaga tusaale laga dhigto. Bal u fiirso yaa Cabdallah, maanta muslimiinta marka dad muslimiina la dhibaateeyo ka qaylinaya, gaalada dhibaataynaysa mowqifkeebay ka taagan yihin? Ayna alwalaa walbaraa? Qof muslim oo gaal jecel haddana le gaalkani muxuu muslimiinta uga guulaysanaya? Muslim gaalka ku dayanaya, muslim muslimka kale iyo gaalka, haddii gaalka ay wax ka dhexeeyaan, abtirsiini ka dhexaysa ama midab ama luqad ama dana adduunya, gaalka soo dhawaysanaya oo waxa uu dadka kaga dhiganayo gacal iyo nacab aanay ahayn diin iyo iimaan, waxyaabo kale ay tahay, ayaa haddana ka hadlayoo leh maxaa gaalada laynoogu salliday. Ayuha alcabdu lmuslim, haddaad doonaysa muslimiinta meel walba ku dhibaataysan inaad u gargaarto, waxa u horreeya aad ugu gargaaraysaa ha noqdo inaad adigu sababtii nasriga la timaado, naftaada aad ku xaqiijiso sababtii guusha Ilaahay lagu helayey ee cadowga lagaga guulaysanayey. Dadka muslimiintaana aada ugu yeedho oo aad ku dadaasho asbaabtii guusha dadka muslimiinta inaad ku dhex faafiso. Ilaa hadal wax allaalo wuxuu tarayaa ma jirto. Arrinka kale wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, dadka muslimiinta ahi xaggii aaladihii dagaalka iyo xarbiga mustadcafiin bay ka yihiin. Hubka ay haystaan cadowgooda ayaa sameeyey, iyay ka soo iibsadaan, lagamana iibiyo hubka wax taraya ka iyagu la hadhayaan kii dili lahaa ama lagu toogan lahaa. Muslimiinta lacagta badan haysta xataa ka iibin maayaan, waayo waxa ay og yihiin muslim si kastuu u suuxu u sukhuuro maalinuun inuu toosi karo, u hambaaberi karo oo uu ku baraarugi karo cadowgiisa dhabtii inuu yahay gaalada. Sida Ilahay yihi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Xaalkoodu waa kaas. Horumarkii adduunye waa lagaga horeeya, diintooduna kamay reebin, diintooda oo ay ku dhaqmi waayeen baa ka reebtay. Waayo diintu dadka muslimiinta ah waxay ugu baaqaysaa inay cadowgooda u awoodeystaan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo hub ahaanba. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Marba hubka jira ee casrigaa la isticmaalo ee cadowgu uu kaaga baqayo ee maruu kugu ogaado aanu kugu soo dhac ahayn, inaad u diyaarsato ayaa waajib kugu ah. Muslimiinta waxaa la gudboon inay iimaan iyo diin ahaanna isu diyaariyaan oo diintoodii ay u noqdaan, oo gaaladan ay daba socdaan ay ku dayanayaan ay iskaga hadhaan, oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihii nebiga ay raacaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ay usoo noqdaan fii jamiici umuuri alxayaat, arrimaha nolosha oo dhan. Cilmiga adduunyo iyo taatikadiisa iyo hubkiisana lagama xigo, isagana inay ku dadaalaan oo ay samaystaan nooc walba si ay cadowgooda ay isaga celiyaan. Marka ay yihiin kuwa mustadcafiina oo aan lahayn awood ay cadowgooda iskaga celiyaan, caqliga iyo sharciguba waxay sheegayaan in waxa ay ku mashquulayaan uu noqdo diyaargarow. Intaa ay diyaargarowga wadaanna inay sabraan oo cadow aanay iska celin karin aanay isku carin, oo dumarkooda iyo carruurtooda iyo maxastooda inuu baabi'iyo aanay sabab u noqon. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Maka laga saaray, saxaabadii baa laga saaroo laga qaxiyey, qaar dadkoodii bay kaga qaxeen, xoolahoodii bay kaga qaxeen. Intii ay diyaargaroobayeen way sabrayeen. Maalintay diyaargaroobeen ciidan ahaan iyo hub ahaan, Maka ayay ku soo noqdeen iyadoo madaxoo.